Xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ugu horeysa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo agaasimaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolley maanta sidaynu iskugu nimidnay waxaynu xusaynaa maalinta naafada oo ah 3da Disembar, maalintaasoo loo asteeyey maalinta naafada.
Waxaa la yidhaahdaa Somaliland waxaa naafaha 5% baa naafaha baa la yidhahdaa. Maantana waxaabaynu la sii joognaa qaybtii ugu sii nuglayd dadka naafada ah ee dhibirka wax ka qabta oo u baahan dadkooda in ay dareenka la wadaagaan.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdii aa qabsan lahaydeen aa u beddeshaan inay ku caawisaan dadka isbitaalka dhimirka ku jira isbitaalka gudaha Hargeysa. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Ama bahdeeda caafimaadku iyada ma jirto baanu leenahay takoor, waayo qofka laxaad kala, ka dhimirka wax ka qaba iyo ka caafimaadka qababa isku si baa loogu tiriidgarayaa markay goobaha caafimaadka yimaadaan.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolleyba maanta waa maalintii naafada adduunka. Wasaarad ahaan iyo ururka SNDF waxaanu isla garanay in dadka dhimirka muxuu ahaa ka xanuunsanaya aanu caawimo gaadhsiino wix yaraaye lagu qaban lahaa xafladaha, taasoo aanu ugu jeedno inay baraarujin u noqoto bulshada Somaliland ee guud ahaan. Hadal badan halkani uma baahna, waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa dadka caawino, inaynu isu naxariisanno.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaanay ka warantay ka wasaaradaana ahmiyadda ay siinayaan naafada.
Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad wax qabsan kara. Qofku haddii aanu qalbiga waxba ka qabin wuu shaqaysan karaa. Inta qalbiga wax ka qabtana waxaan jecelahay in la daaweeyo oo ay yimaadaan goobaha dawada ay ka helayaan, sida wasaaradda caafimaadka iyo maanta halkan aynu joogno oo kaleeto. Guud ahaan waxay wasaaraddu mar walba diyaar u tahay, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, inaannu idinla wadaagno dareenkiina nooc kasta oo uu yahayba. Waxaan eebba idinka baryayaa caafimaad inuu idin siiyo insha Allah. Waxaanu ku dadaalaynaa inta dabadda ka joogtana inaannu la shaqayno oo aanu la xidhiidhno, annagoo runtii la xidhiidhna sida wakhtiyada Rabadaanta oo kale oo hudheellada ay wax ka helaan iyaga iyo derbijiifkuba ay xidhmaan, oo aanu ku dadaalno inaannu quraacda siino oo aanu shaaracyada kula kulanno qof walba oo aanu halkaa biyo iyo sharaab iyo roodhi wixii aanu sidno aanu ku siino. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan bulshadayda fariinta aan u diraya ay tahay: kow, in marka hore laga daayo faquuqa ay iyaguna mushkatiga maanta horteenna kaga yihiin, in loogu talagalo dhismayaasha sidii ay uga adeegan lahaayeen, hadday tahay kuwo ganacsi iyo kuwo shaqo iyo kuwo maxaan dhahdaayey xukuumadeedba, oo loogu talagalo dariiq ay naafadu leedahay oo ay marto. Waxaan sidoo kale u dirayaa fariin bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan inta Ilaahay wax siiyey, ama caqli ha siiye ama adduun ha siiye, in la isgarab taago naafada oo wax kasta oo gurmad loo awoodi karo iyadoo loo soo marinayo wasaaradda caafimaadka ee uu hoygoodu yahay la isla berbertaago.
Geesta kale waxay deeq raashina gaadhsiiyeen hosbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa iyo weliba xarunta dhimirka ee Sahan. Usaab Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Somaliland.